Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Sidaad markaa kusoo aragteen, maanta muuqaalkeenani waxaan ku qaadan doonaa xeelado aada u muhiimsan ambaba aada u muhiima, badanaana yacni qof kastoo designer ah amba qof kastoo jecel xirfadda graphic design aanu ka maarmeyn. Xeeladahan aynu maanta baranaynaa waa qaabka imageka amba sawirka markaad designka aad diyaarsato qaabka aad u save garaysanayso. Save gareyntu, yacni export marka la sameynayo, waxay u qeybsantaa markaynu joogno Photoshop ilaa iyo 10 nooc bay u qeybsantaa sida normalka ee caadiga la isticmaalo, balse mararka qaarkood waabay ka badataa. Haddaba waxaan maanta baran doonaa yacni xeeladaha ugu muhiimsan marka design la save garaysanayo, haddii ay noqoto PDF, haddii ay noqoto PSD iyo haddii ay noqoto sawir ahaan oo image ah, sidoo kale haddii ay noqoto wax loo yaqaano PNG amba sawiraanta bilaa backgroundka. Mid kasta waxa uu ku fiican yahay, waxa uu qabto ayaan muuqaalkan insha Allahu tacaala aynu kusoo koobi doonaa. Sidoo kale saaxiibeel, waxaan baraarujinayaa dhammaan asxaabta jecel barashada graphic design inaan bilaabi doono fasalo cusub. Isla hadda cidda u baahan isdiiwaangeliyaan koorsooyinka aynu qaadanayno ee fasalada cusub ah, hadda iska diiwaangeli nambarka qeybta commentiga yaala ee akaademiyadda. Isla hadda iska diiwaangeli insha Allah. Dhammaan waxaan ku sameynay koorsooyinka graphic design iyo video editing iyo computerba discount 50% waana discount aada u muhiimsan. Haddaan soo noqono mawduuceena aynu maanta ka hadlayno, tusaale ahaan oo kale iminka designkan ayaan diyaarsaday. Designkan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan laba qaab u save gareeyo. Qaabka koowaad oo ah in aan sawir ahaan u save garaysto, qaabka labaad oo ah inaan u isticmaalo PSD. Haddaba waxaan ku horeyn doonaa qaabka PSD. PSD waa maxay? Muxuu qabtaa? Muxuu faa'iido leeyahay PSD? Marka aynu Photoshop joogno, PSD waxa uu qabtaa in yacni designkaagii aad hadhow toole dib u isticmaali doonto. Tusaale ahaan oo kale iminka haddaan sawirkan amba designkan aan save gareeyo oo aan PSD ku save gareeyo, awood waxaan u leeyahay hadhow toole inaan dib u isticmaali doono insha Allah. JPG na wuxuu qabtaa in sawirkaagii laga dhigo yacni image ahaan, in designkaagii laga dhigo sawir ahaan ayuu noqonayaa JPG gu. PNG guna badanka logooyinka loo adeegsadaa oo sawirka bilaa backgroundka, sawiraanta, yacni footooyinka, yacni logooyinka ayaa loogu talagalay. PDF na waa iska garanaysaan. Haddaba marka Photoshop la joogo, saddex qaab haddii aad doonayso inaad designkaaga hadhow tole aad dib u adeegsato, saddex marxaladood baa isticmaali doontaa. Marxaladda koobaad waa PSD, marxaladda labaadna waxa weeye waxaa loo yaqaano TIFF, marxaladda saddexaadna waxaa loo yaqaano PDF. Okay, saddexdaaba dib waad u isticmaali doontaa. Haddaba si automatically xogtii waad haysaan iyo informationkii saaxiibayaale, ina marshaana bilownay. Okay, sida caadiga markaan doonay inaan design aan save garaysto, waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan tegi doonaa, dhalinyartu badanaa waxay tagtaa haddaad isticmaalayso 2020, 22 iyo 21 iyo 23 ba, haddii aad doonayso inaad versionada ay kuu soo wada baxaan, dhalinyartu waxay sameeyaan ciladan bay la kulmaan. Tusaale ahaan iminka markaan file tago, kadib sida caadiga dhalinyartu waxay tagaan save as. Save as iminka haddii aan tago oon ishan yare hoose soo furo, ishan haddaan hoose soo furo, qeybta loo yaqaano save as, save type baa loo yaqaana, waa typekii amba qeybihii ay qeybaha save as typeka ay ku jireen. Haddana iminka qeybtan save typeka aan soo furo, maxaa igu jira? Waxaa igu jira waa TIFF, PDF iyo waxaa igu jira PSD wax loo yaqaano iyo PSD. Intan oo keliyata ma aha. Haddaba dhalinyartu waxay halkan ka waayaan marka ay rabaan inay sawir ahaan amba JPG ku save gareeyaan, halkan way ka waayaan. Laba mid waad sameyn kartaa markaad halkan ka weydo: inaad halkan aad ku dhufato save a copy, halkaa aad ku dhufato. Haddaan iminka xaggaa save a copy ku dhufto oon qaybtii typeska aan dib ugu noqdo, waxaad aragtaa inay dhammaan soo geli doonaan marxaladihii kala duwanaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan in aad marka horeba aad tidhaahdid file, save as ha dooran ee waxaad doorataa save a copy. Haddaad isticmaalayso versionadan dambe, save a copy marka aad doorato, waxaa kuusoo bixi doona typeka, qaybtan save a typeka loo yaqaano. Ishan baad soo furi doontaa. Halkan waxaa ku jira qaybihii kala duwanaayoo dhan. Iminka haddii aan PSD aan ka dhigto, iminka haddaan PSD designkayga aan ka dhigto, noocaas igu ekaanaya Photoshopka, noocaas igu ekaanaya. Haddii aan ka dhigto, yacni u fiirso, haddii aan ka dhigto halkan JPG aan ka dhigtana, wuxuu igu ekaanaya sawir ahaantaas igu ekaanaya. Haddii aan ka dhigto PDF aan ka dhigtana, wuxuu ii noqonayaa documentkaasoo kale ii noqonaya oo hab document igu noqonaya. Marka yacni waxaasoo marxaladood baad u save garaysan kartaa. Marka ta koobaad waxa weeyaan waa PSD.
PSD gu noocaas u ekaanayaa, oo waxa weyaan astaanta haddii aad aragto waata halkaa kaga qoranba waa PSD, oo yacni designkii dib baad u isticmaali kartaa. Okay, designka dib baad hadhow tolo u isticmaali kartaa. Photoshop kasta waad kusoo furi kartaa, waanaad ku isticmaali kartaa, waxna waad ka bedeli kartaa, waxna waad kusoo kordhin kartaa. Sidoo kale haddii aan xusho waxaa loo yaqaano TIFF, TIFFta sideedaba isaguna waxay la mid tahay un yacni PSD iyo TIFF waa isku midun. Haddaad TIFF maqasho iyo haddaad PSD maqasho, labaduba isku sii waa u shaqeynayaan, laakiin mid bay kaga duwan tahay TIFFtiyo. TIFFtu waxa weeyaan qaabkan uma eeka, sawir ahaan bay kuugu muuqanaysaa, laakiin dib baad u isticmaali kartaa. Markaa TIFF iyo PSD iyo PDF saddexdaasba haddaad ku save garayso designkaaga, waxbaad ka bedeli kartaa. Badanaa haddaad CV amba shahaado a PDF ku diyaarisana, ha u dirin dad aanad ku kalsoonayn. Waxaa laga yaaba inay designkaaga wax ka bedeli karaan baa laga yaaba. Marka PDF ka iyo PSD ga wuxuba iyo TIFFkuba, saddexdaasba designada waxa loo isticmaala in wax looga bedelo. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Okay, haddaba markaan rabo inaan sawir ahaan ku save gareeyo, waxaan dooranayaa JPG baan dooranayaa. JPG oo Soomaalidu akhrida, laakiin maahe, waa JPG weeye. JPG haddaan imika doorto oon JPG ga aan ku dhufto, automatically sawir ahaan buu noqonayaa designkaygii, oo sawir ahaan baa laygu save gareynaya. Okay, hal mar aan idinku celiya, saaxiibayaan. Dhowr qaab baa wax loo save gareeyaa markaynu joogno Photoshop. File baa tegi doontaa. Mid waatana waa save as wayn soo sharaxnay, midna waa save a copy oo waad ila fahanteen. Qaybta saddexaad ugu dambeysa oo dhalinyarta badankeedu aanay fahansanayn, laakiin Adobe Illustrator qofka isticmaala badanaa uu adeegsado, waxa weeyaan waa halkan loo yaqaano export. Export, qaybtan exportina waad adeegsan kartaa. Iminka export markaan doorto, wuxuu soo saari doonaa dialog boxkan. Dialog boxkan waxaan ka xulan karaa qaybta ay ku qoran tahay export as baan ka xulanaya. Export as iminka haddii aan xusho, awood waxaan u leeyahay sawirkaygii amba designkaygii in laga save gareeyo ayaan awood u yeelanaya. Inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala aan rajeynaya. Marka Photoshop la joogo, waxaad adeegsan kartaa save as iyo save a copy iyo export, intaaba waad adeegsan kartaa. Amba si shortcutaba waxaad u adeegsan doontaa keyboardka adigoo qabanaya Control iyo S. Kadib waxaa kuusoo bixi doona dialog boxka ah inaad wax save garayn karto. Okay, inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Marka taana la socda. File baa tegi doontaa, save a copy mar walba xulo badanaa. Halkan markaad intaa save garaynta wajahada koowaad kasoo gudubto, halkanna waxaad ka xulanaysaa qeybtan loo yaqaano save typekana waxaad u baahan tahay. Hadda designkaaga aad dib u isticmaalaysana, waxaad ka dhiganaysaa un designkaaga aad dib u isticmaalaysana PSD baad ka xulan doontaa. Haddii aad rabto designkaaga inaad ka dhigto sawir ahaana, JPG baad dooran doontaa. Haddii aad PDF rabto inaad ka dhigatana, waa kanoo PDF aad dooran doontaa. Haddaba PNG maxay qabataa? PNG waxay qabataa sawirka bilaa backgroundka. Marka hore halkan baan rabaa inaan Photoshopka sawirka backgroundka kaga reebo. Haddii aan rabo sawirkii aan Photoshopka backgroundka aan kaga reebto inuu hadhow toole igu soo baxo bilaa background, waa inaan ku save gareeyaa PNG. Saaxiib yaal, inaad fahanteen baan rajeynaya muuqaalkan. Waana sababta aan xeeladaha heer aan u isticmaalana, wax kale ma ahe, waxaan rabnaa inay dhalinyarteenu fahmaan qeybaha kala duwan ee designinga. Muhiim maaha saan hore idinku celceliya inaad wax badan aad xirfadan ka taqaano, laakiin waxaa muhiima inaad xirfad yar oo yacni isku dheeli tiran aad taqaano. Taasaa ka badan inaad waxyaabo fara badan aad taqaano. Insha Allahu tacaala, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, saaxiib yaal, qeybta commentiga wixii yacni fariimiyo faalooyina bay noogu reeba. Sidoo kale arday isdiiwaangelisa, san hore idinku sheegayba, nambarka commentiga yaala iska diiwaangeliya. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.